Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah iyo waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay abwaan Soomaaliyeed. Abwaan Soomaaliyeed marka aan leenahay, abwaaniin iskuma jiraan, waa abwaanka dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin, isaguna uu jecel yahay. Waa abwaan Maki Xaaji Banaadir oo nagu soo booqday stuudiyaha ku yaala magaalada London ee Universal. Dabcan isaga laftiisu waa abwaan Soomaaliyeed ka sokow, haddana waa bahda budegayaasha oo ah marka la fiiriyo telefishinka caalamiga ee Universal, intiisa badanna aada uga barateen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Maki Xaaji Banaadir, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaas kadib, inaan ku dhaho maxaad odhan lahayd diyaar uma ihi ee adigu bilow.
Waa mahadsan tahay walaalkay al ustaad Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Waa mahadsan tahay mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad iyo mar kasii badan.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay aniga iyo adiga 33 sano waaye intaan ismoognahay, laakiin ismoogaanta ma ahayn ismoogaan oo aamusnaan la jirta ma ahayn. Waa iska warhaynay, waa isoo waceysay, waa isoo xiriirinaysay, waa ku soo wacaayey, waa ku soo xiriirinayey, axwaashaan isweydiinaynay, marba sida qof walba meeshuu joogo siday xaaladeedu tahay, waa iska warhaynay.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta Allah subxaana wa tacaala ayaa nagu wada kulmiyey wadankan Britain, caasimadiisa London. Hadda waxaan wada fadhinaa stuudiyaha xarunta telefishinka caalamiga ee Universal. Taasi riya ma ahan, run waay.
Aad iyo aad. Labada ra'aad riyo maaha.
Macnaa riya ma ahan, run waay. Kulankeena hadda inaan wada fadhino macnaa run waaye.
Aad iyo aad.
Arrin oo riya ah macnaa waa umaleeye iyo Cagta Xaaji khaf oo u eg abwaan markii uu wareysanayey, abwaan markii khaf u eg ama khaf Cagta Xaaji u eg uu abwaan markii la fadhiyey, arrinta ma ahan.
Aad iyo aad.
Arrinta waa kasoo dhawaatay oo waxay timid inaysan riya ahayn oy run tahay. Ani adiga maanta oo ay tahay maalin Arbaco ay tahay in aan wada fadhino istuudiyaha xarunta TV-ga caalamiga ee Universal.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, waa mahadsan tahay. Dadku markay maqlaan abwaan Maki Xaaji Banaadir, runtii dad badan baa aada u qosla, dad badan baa kaa sheekeeya, yacni sida hadalka aad u heli og tahay iyo dadku dadka yani abwaan way u yihiin, laakiin waxay ku arkaan si gaara, gaar ahaan marka waqtiyadu adag yihiin, sidaad ugala qayb qaadatay inaad baraarujisid, inaad tustid in waxaan laga gudbayo.
Adaa mudan.
Runtii waa taariikh dheer weeyaan. Marka markaad 33 sano oo nabada iyadoo la jooga laga yimaado, culays badan baa lasoo maray. Guud ahaan bar arrintaas dulmar.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah oo ku soo aaday xilligii aad iweydin lahayd. Horta saddex, qofka inuu u sabro waa ka go-an tahay.
Waa ko.
Diinta, dadka iyo dalka.
Waa saddexda aad waa.
Sababtoo ah waxa dhacay wax oo ugub ah ma ahayn.
Waa sidaas.
Waddan oo xaaladihiisi sideenoo kale ay noqdaanna innaga kow uma ahayn. Wadamo badan oo tan hadda annaga aan soo marnay oo xaalado ka daran soo mareen aan maanta dhaqmayo Ilaahay amarkiisa.
Waa sidaas.
Wixii dhacayna iska ilaaween.
Waa sidaas.
Talana Allah ku filan. Run ahaantii aniga dad badan ama gudaha ha joogeen ama dibadaha ha joogeen waxay i weydiinayaan badi, see ku joogtaa dalka, see ku joogtaa? Ani markaa tirahdid adi see ii soo wacdi, haddaadanba ogeyn saan dalka ku joogo.
Aad iyo aad.
See ii soo wacdi.
Dalkeyga waxaan ku joogaa si sharaf iyo xurmad iyo qiimeyn ku dhisan. Dadkeyga Soomaaliyeed Allah i siiyey, tan dambe Allah noo suubiyo.
Aamiin.
Macnaha wax oo welwel ah iyo maaragtay iyo barkumbusyooni ah ma qaba ani. Maxaa yeelay qofka Allah subxaana wa tacaala meel uu makaninin ama ku sugin, isaga isma dhigi karo.
Waa sidaas.
Xukunkane qofka noolaha ma haysto. Xukun dhammaantiis Allah subxaana wa tacaala ayuu u sugnaaday. Hadda fiiri, intaan soo bixin qaar ay dhahayahay duqa Londona u socotaa ala sheegoyaa magoo markii meesha gashid dhuumo tuug maan ahay, admaan wax kaa xaday, maxaa u dhuumanaa? Heybad abwaanimaan wataa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nin wax yaqaana ahay. Maanta aan iska gaabnaado ani haddii rabo.
Aad iyo aad.
Laakiin cimrigeyga ama da'da aan jiro baasaboorka igu qoran yahay.
Aad iyo aad.
Makuu dhaca warkeyga? Ma ihi qof ismoog da'da uu jiro, qof moog ma ihi. Qaar waxay dhahayaan baxso. Maxaa u baxsaa?
Aad iyo aad.
Adba ma joogtido, ad wehel ma u baahnido, anna wehel ma u baahniyo. Allah subxaana wa tacaala wehelkeen eh, laakiin inaan isdugaashano oon isweheshano maxaa ka macaan badan? Qaar ku dhahayo isdhiib, waaba isdhiibi ani. Yaa isku dhiibta? Allah subxaana wa tacaala igu filan, nagu filan. Maku dhaha warkeyga?
Aad iyo aad.
Qaaraa ku dhahaa markaa meesha gashid baxso.
Waa hagaag. Markaan dib u laabto intii aad joogtay Soomaaliya, waxyaaba badan baad curisay. Waxaan arkayaa ii muuqanaya, aan dhegaystay, welina aan u jeedaa in isbeddel badan uusan ka dhicin Shangani. I'm sorry, Shangani.
Ha.
Yacni inaad Shangani ka xun tahay xaaladdeeda. Arrintaas ka waran, xaaladdaas ka waran.
Macnaha waxaan u noqonay hadda doraad aan u noqonay, shalay maaha.
Aan u noqonaa.
Daraada aadaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Sida oo daabatada iyagana ay oola socdaan. Waxaan iri horta waa dersay arrinta.
Aad iyo aad.
Waa dersay, abwaanin badan ayaan la tashtay, waayo qofka abwaanka ah haddii uu ta'liif galayo ama galaba, haddii uu la tashi samaynin, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inay ka hoos baxaan. Ta'liiftan waxay ku dhisan tahay la tashi iyo isturxaan bixin. Waxaa idhi sharka cuudu billaahi qabiilow shurugaaga iyo shartaaha ku raacdo, shaydaan inaad waxba dhaamin, shaydaan inaad waxba dhaamin, wax shuhuud ah waay maanta.
Waa loo jeedaa.
Oo loo jeedo. Anaa reer Shuluqow, shacbigoo isku toosan oo shuqulkiis qabsahaayo, shantii salaad dukahaayo, shaki inaas kala qaado adigaa ka shaqaysi. Anaa reer Shuluqow, anaa reer Shabacow, anaa reer Shabshablow, anaa Shaal Dhangalow, inaa loo kala sheero oo shafka leeska garaaco adigaa ka shaqaysay. Shiinka aan ka hadlaayo, sheeka kii umadaayo, Shangaani soo arag maanta, Shangaani I'm sorry.
Aad iyo aad.
Sharuurka qaadadiisa, shanlada muraayadeeda,
Aad iyo aad.
shaahiga bakeerigiisa, qabyaala daashir qooshay, shuushkaa shafaacullaahi, Shangaani I'm sorry. Ku shukri ya Allah, ku shukri ya Raxmaan, ku shukri ya Raxiim, Shangaani I'm sorry. Shafkaa bannaanka waaye, shubaaka kuuma noola, shareera foon agteeda, curuuba sheedadeeda, ninkii shuhuuda maanta ilmaa ka soo shubmaysa, Shangaani I'm sorry. Ku shukri ya Allah, ku shukri ya Raxmaan, ku shukri ya Raxiim, Shangaani I'm sorry.
I'm sorry. Runtii waxay tilmaamaysaa Shangaani siday ahaan jirtay iyo sida laga dhigay, oo dabcan dadka ka dhigana ama dad joogi jiray beledka waay ama kuwa aan joogi jirin. Markii dambe dhibaatadii way sii badatay, xaaladdu way sii xumaatay. Carte ayaa waxaa la yidhi 2000 ha la isugu yimaado, dadkan ha loo sameeyo nidaam. Maaragtay, dagaal oogayaal baa dhacay, xaaladdu ma qumaneen, waa la kala ordayey. 14-ka degmo dhibaato culusaa ka jirtay. Adigu waxaan la aragoo la maqal. Markii Carte la yimid, abwaan baad ahayd, abwaaniin kalena way jireen. Arrintaa ka waran.
Horta shirkii Carta waa shir taariikhi ah oo muddo dheerna socday. Waa runtaa, abwaaniin badanaa joogeen, sida abwaan Xaaji Cabdidhuux Yuusuf Xasan, abwaan Cabdiqays, abwaan Cabdulaahi Xirsi Yamyam, Allah u naxariisto, abwaan Sahal Macalin Ciise, Allah u naxariisto.
Amiin.
Ii sheeg gabyaageena, ii sheeg Maxamed Gacal Xayow, Allah u naxariisto, Seedigay walaalkay.
naxariisto.
Haddii Alla kuu roon yahay, abwaan Cabdulqaadir Cabdishuwe oo hadda maareeyaha wakaaladda, maareeyaha tiyaatarka iyo wacyigelinta ah, iyo abwaaniin kale oo fara badan. Intii aan ilaaway oo ilaan hadda warqadma i hortaalo, qalbi bini aadanna xaasha ma aha.
Xaasha maaha.
Marka qofkii aan iloobo waxa waaye waa ka raali gelinaa. Macnaa waxaan leeyahay isdhihin abwaanka walaalkaaga ah kasuu ku iloobay. Waan ku jeclahay. Allah subxaana wa tacaala ayaan wax ilaaweynin, laakiin bini aadanka mar walbe waa qabyo, taasaan leeyahay.
Sidaas.
Marka abwaaniinta, abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, Allah u naxariisto, walaalkay, iyo abwaaniin fara badan, abwaaniin fara badan, fanaaniin fara badan, meesha waa laisugu tegay.
Naxariisto.
Marka qof walbana isaga waa soo diyaar garoobi, maxaa yeelay Soomaalida waxay tiraahdaa iid horteed aa agab la iibsadaa, iid intii la gaarin aa agab la iibsadaa, casir gadaashiisna cawo waaye.
Mugdi amaana.
Duhur gadaashiisna doqonaa maalin muddaa.
Yani qoraxda ku dhacaysa.
Aniga waa darbaday 1997-dii dhammaadkeed geeraar aan bilaabay oo ii dhammaaday 1970-meedii dhammaadkiis, 1997-dii dhammaadkeed.
Dhamaadkeedii.
Oo ii dhammaaday, iyo geeraara kaloo badan iyo sheekooyin gaagaaban. Aniga diyaaraan iska ahaaba, dhegteydana waa taagneed, indhaheyna waa furnaayeen.
In laisu yeeri doono.
Ha in lees oo hool la geli doono.
Geli doono.
Oo waxaa la yidhi isma hurtooy ha ishaleynin, isma hurtooy.
Haysaleen.
Waxaan ogaa ani dadkeena Soomaaliyeed inay ishureynin oo yoom min al ayaam maalinkuu Ilaahay khadiro inay isku imaan doonaan oo wada hadal la geli doono. Shirkii markiin tagnay, aniga geeraar oo aan islahaa geeraarkan suugaanta aad shirka uga qayb gelaysid fur ha u ahaado aan watay.
Xoogaa nooga sheeg.
Bismillaah. Ismaandhaafka adduunka, mucjizaadka dhacaayo, makhaadiir Alla waaye. Aadanahaase mudaayo in masiibu rabbaani macnuhu uusan ahaynoo meel cidlaal iska maagay. Ilaahay wax ma mooga, mowla maalik allow maalikul mulki waaye, asagaa mandarkeena Marna keena kuleelka. Almaalu maalullaah wanaxnu cabiidullaah, wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lguruur. Mu'alifiinta dalkow, mucallimiinta dhabtow, hiwada yaan la masuugin, murtida yaan la bakhiilin, maskaxda yay caburnaan. Madadaalada guud iyo maaweelada uunka munarkii ha loo isticmaalin. Inaan muusig shisheeye iyo mehrijaano qalaad ama madoona habkeeda masraxa oola nimaado, dadka been ma qashiino, mudnaanteen ku falaadno, managa suurta gelayso. Magaceena tixmaal, mukhtalif aan ka fogaano, maskaxda aan isku geyno, ismakaabsi bilowno, murtidaan curinayno, maadeeskaan hindisayno, maslaxad caam ku salayno, midnimo waa muhuraane. Ama meesha ka muuqo ama iskaa u maqnaaw, waa sidaas macnaheeda. Muwaadiniinta dadkeena tiraan meel lagu sheegin maanta wayska qaxooti, ma helaan daily food, mala siiya mucaawin, waxna meel uma saarna. Muhaajiriinta Soomaali mashriq iyo maqrib maanta meel kastoo ay ka fadhaan nolosha waa ku madluum, macluul, raashin lahayn, midijiini la'aan, madaxanuun everyday, mantag iyo saxar dhiig, mandhiciir julukhow iyo malaria forto ama maala dicoro ay la murgeysan yihiin. Mahuraan waddankooda meel u dhaama lawaa mashaariic lagu keeno oy minimankood ku degaan, milkiyadood ku hantaan, macriifadood ku arkaan, muxibbay u qabaane. Maskaxdeen ha shaqayso, maanka hanoo taliye. Markay junuub iyo shimaal Yamana aadni, markay junuub iyo shimaal muruqood istuseen, maatidii Yaman aaday oo aljaxiima mareen, mashaqay la kulmeen oo madaxooda ka weyn. Mastar Albiid iyo Saalax masaa'ibtii dhex maraysay mujtamacii ku nafwaayey, Soomaali may ka maqnayn. Mukalla iyo Xadarmuud, Maxfad iyo Miidey iyo magaalada Lowdar, ilaa miiga Xudeeda iyo Madiinu Shacab, madaafiicda iskaadka maalmahay ku dhaceen.